Ilaah meeshaa fadhiya baktiga cunaa noqot wax sheekaawiyeedka Ilaaha fiiriyey fama udira kheyr waa la gaajooda le. Markaasaa nin afka ka xaaray oo kaba taga, macnaha waxa afka cuntay dabadaa laga suga xoolo islaan. Waxaan xasuustaa bas anoo saaran yaa yar jareer ah oo sarkaal ahaa, laakiin markaas dhar caadiyu watay, xisaabiyuu ahaa. Qof xisaabiyaan xoogaa dadka waa ka nuurayaa. Mid kalaa gartay markaasuu fiira shaarubiis hadeer buu rabaa uus inuu daro calool iyo bakti ku cuno. Saasuu u fiiri markaas runtaa waa wuli, laakiin kurus oo xaaraan ah oo booli ah shaarubeyga ma ka tirtirinaya haddaan calool cuno yiri. Labaas qof yaa Ilaahay dhow, jenaraallo, doctooro, aqoon-yahano, kaaba qabiilo.
Waa Etoobiya dabada la gelin.
Aan la gelin oo aan soo qaadin badweynta maa laga soo duulaan galay, Jabuuti maa laga soo duulaan galay, keen gedi Etoobiya dabada laga galay. Waxa dabada la galayana waa inta maanta weli xukunka isku haysata oo heshiiskoodu ah inay dowlad ridaan, laakiin inay wax dhisaan markay xagga joogeenba kuma heshiin.
Wax isbedela oo ku dhacay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan Gabooye iyo Soomaalida kale ee yani jilaacda ah, aan dhahna xataa si gaara hawi noqdo, Hawiye, Isaaq, Daarood ha noqdaan ama Haweyn, Digil Mirifle, maxaa xagga yani isdhexgalka maakano guurka yani ku salaysan iska bedelay tan iyo intaad soo caqliyeysanaysay oo aad soo garaasatay?
Gabar Gabooye ah in general ma dhibaan saldhig u ah oo nala ka qabo oo Soomaali qeybaheeda kala duwan ay qabaan maaqaan saddex ma dhama.
Igu celi, gabar.
Gabar Gabooye ah ama ma dhibaana oo ama Daarood ama Hawiye ama Isaaq ay qabaan saddex ma dhama, saddex, laakiin ilaa 27 soddomee waa gaarayaan Gabooyaha gabdha ay ka qabaan ajiga. Weliba intii hadda burbur ku dhacay iyo tirada ugu badanta, laakiin wax weyn ma aha oo bulshada tiradeeda marka la fiiriyo wax u qalma ma aha. Waana caqiido diiniyan kala sar diintii kala sara martay. Macnaha falama kitaabkaas Ilaahay 114-ta ah halka qof magaciisu ku jira yaa waay Zayd. Abubakar xataa ma ku jiraa?
Falamaa qadaa Zaydu minha.
Zawanaaka watran likay laa yakun cala lmu'miniina xaraj fima cudi abaan. Maxaa lagu baabi'inaya?
Yani dhaqan taqliid oo jiray oo Carab maakana ku baahay.
Faadimo Cabdulmutalib tay dhashay Amribata Gaxasho Asadiye Qureyshu ah, hooyadeedna ay tahay Haashimiyad maahano. Waxaa Zayd lagu daray haddana nebiga looga dambeysiiyey, wuu u guuriyey, waa oga dambeeyey, macnaa si loo baabi
Soo baabiye, haa, sax.
Julaybiib oo kalaa ka mid ah. Ha, oo markii dagaalkaas la aaday, sheekiisa way dheer tahay, yiri war aawo waa liiga maqan yahay waan maha.
Lawiimidaasoo toddobada gaalaha dilay.
Inta ku hayay ilaa qabrigiisa laga diyaarinayo, anaa minhu wahuwa min Julaybiib. Ibnu Bayaada kamid ninka dadka toobay yaa Ilaahay jannadiisa aan saay Ibnu Bayaad gabar ii siiya.
Yaan.
Ibnu Bayaad dadku toobi jiray xilliga saxaabi waay oon jannada Ilaahay siiya angeeya u ballan qaadaa.
Nabiga dhaha.
Ha.
Sal slam.
Xadiis saqaleenkaa ka mid ah ninka birta tumaya mujalis caraa'iskan aada ugu yaallaa. Yaa rasuulallah, maadaa taquulu fii xirfati? Maa xirfatu? Qaala inii xaa'ik. Halka magtee? Qaala inaha xirfatu mubaaraka, inaha xirfatu abina Aadam, yucallimuhu Jibriil salaata ayaam, man anafakum faqad anafa Aadam, man khaasabakum faqad khasama Aadam, wabshiruu sayakunu Aadam qaa'idukum fi ljanna. Majaalis caraa'iska xadiiska la toddobaad waay. Farsamadaas xaa'ig ah, najaarnimadii Nabi Nuux u lahaa dee qaala maluu min qowmi maa naraaka ilaa bashar mithluna maa naraaka ilaa atabcuna aradna baadi u ray. Macnaha baadi u ray. Ibnu Kathiirka muxuu leeyahay? Waa fakarka ile xaqay u degdegeen, wax ka fiican ma loo leeyahay. Asaakif wal xayaaka waddanka laga hadlayo yuu marayaa Jalaaleynka ay ku yasaaya. Markaa dambe oo doonta samee la yidhaahdo, u yidhaahdaan Ilaah u gaaran Maarata ma anaa bitaar dilmu inama ana nadiir nabigu u leeyahay inaa nasqar kamaa tasqaruuna oo doonta marka war wuxuu asaga la midoobaa waa farsamo yaqaan ay leeyihin. Nebi Maxamed inaana kici kuwaan intii kula fadhiyaan kula soo fadhiisano warqad noogu dhig in Ilaahay leeyahay walaa tadru dini macnaa aayaddu way dheer tahay, fain tartum fatakuuna min adaalimiina faqum faqul salaamu calaykum, salaamu calaykum dheh, u tag, ka daba tag. Haddii diinta Ilahay la raacay marka macnaha Nebi Maxamed tusaale u soo qaatay, wuu fuliyey, wuu dabaqay, aayaddii ku taallaa.
Marka islaamku yani marka yani isdhexgalka bulshada
wax ka qabsoomay ma jirto.
Meel sare u dhigay yani si takoorka iyo loo dhameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo wax laga wax macnaha sharafta ay leedahay nusuustan, axaadiista dhihin, aayadta dhihin, meel laga hadli karaa ma jirto. Laakiin sheekii naftirkiisa sheekh ahaa oo hadduu Soomaali noqdo.
Weli ma dhacda kaalinta culamada Soomaaliya xoogaa in arrintan xoogaa ay
Ayagaaba dhibka ugu weyn geystay oo tawxiid la raba ka sameyn. War baktiyaa la cuna xataa ma la dhaho walaa taakuluu maa lam yudkar isma Allah ilaa laman idara faman idara gayra baaqin walaa caadin falaa ismun caleyh. Xagee laga aadaa? Faman udira gayra baaqin walaa caadin falaa ismun caleyh.
Dambi ma laha.
Ilaah meeshaa fadhiya baktiya cunaa nokot wax sheekaawiyeedka Ilaah buu yidhi faman udira gayr waa la gaajooda le. Markaasaa nin afka ka xaaray oo kaba taga macnaha waxa afka ku cuntay dabadaa laga sugaa dhiiggii wixii saxaradii wax oo digestiona dhacay. Dad la soo taagan marka caacaan yiri aa sharaf isku leh. Qof marka yiri aniga caac ma dhahayo oo waxa aabbahay ii geysa dabadan ka dhigayana caaya weli loogu taagan yahay oo naloo saaranaya kii diinta Islaamka shaqadeeda aheed. Arrintaas fiqiga waa la qaatay ee lama qaadanayo mas'alo aan lasoo ururin karo marka laga fiiriyo waxaa ka wafa mudira khayra baaqin walaa caadin falaa ismun caleyh. See loo dhaqmoyaa? Maxaa la igu eedeynaya? Maxaa la igu caynaya? Haddayba jirto doofaraa la cunaya maa la isku eedeyo? Bilaqaa la cunaya maa la isku eedeyo? Xoolo islaan waxaan xasuustaa bas anoo saaran yaa yar jareer ah oo sarkaal ahaa, laakiin markaas dhar caadiyu watay, xisaabiyuu ahaa. Qof xisaabiyaan xoogaa dadka waa ka nuurayaa. Mid kalaa gartay marka markaasuu fiira shaarubiis hadeer buu rabaa uus inuu daro calool iyo bakti ku cuno. Saasuu u fiiri markaas runtaa waa leeyahay, laakiin kurus oo xaaraan ah oo booli ah shaarubeyga ma ka tirtirinaya haddaan calool cuno yiri. Labadaas qof yaa Ilaahay dhow.
Xalaasho cuna.
Calool ay ugu xamanay miyaha? Waxaa laga yaabaa waaba sarkaal damaa xisaabkaa u aqaan Muriidi Cabdixaaji waxaasuu uus darhayaa hadhow waa kibir shaarubaas.
Anigu haddaan u socon.
Anigu xalaalaa cunaa shaarbeyga, laakiin kurus booli ah subagiisa lagama tiraayo. Marka aad iyo aad latacaarafu isku daygiina xataa waxa ay tahay saxaafadda aadan xiriir u leeyahay inta adinka sameynaysin wax sameynaya ma arkin. Waana ku mahadsantihiin.
Waxaa jira hadal aada u baahay oo shirka intuu socday, yani mid ka mid a dadkii maakano sheek dhalinyarada ahaa, yani isagoo xamaasadaysan uu yidhi yani inaad u dhimataan qabiil dartiis diyaar u tihiin. Marka aan kugu soo celiyey su-aashaas adiga, yani maanta beelaha shanaad, gaar ahaan Maxamed Gorgaarte, yani mase silmiyu jecel in wax ku raadiyo, mase haddii laga furso waayo sida ninkaas sheegaya warkiisa, yani waa yani war aad la qabtaan oo ah yani in haddii xataa laga furso waayo inay dagaal noqoto, xataa inaad dagaal wax ku raadsataan?
Horta aada u fasan tahay Zaki. Waxaan kuu sheegayaa horta yaa lala diraa wax macno leh. Soomaali maanta xaggee joogtaa? Dadka jihadan wax u raadinayno ama aan ka raadsanayno, annaga ismahayna qabiil mucayana, ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado ama ha ahaado maaragtay ay intimaa Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ha ahaado. Horta qabiil ismahayno, qarankan dhanaa isayna. Horta waa in la fahmaa qarankan xuquuqda aan ku leenahay isagiyaa muhadad ah. Maanta magaca Soomaali inuu baabuu qarka u saaran yahay. Maanta qof walba ee wax ku doonto inuu Soomaali waxyeelo diyaaraa loo leeyahay. Etoobiya diyaar ula ah, Yuhuuda diyaar ula ah, Qarbiya diyaar ula ah. Waxba ma laha marka Hawiyaan wax lahayn, Daaroodaan wax lahayn, Diraan waxba lahayn. Waayo nin raba inuu baabi'iyo dalkiisa daluu leeyahay ani ma aaminsan.
Ururka USR non violent, si silmi ah inaan wax ku raadino oo siyaasata la alcunf ayaa saldhigeedu Ambassador Daakir, Allah u naxariiste, iyo raggii maaragtay Xundhur oo ka mid ahaa, raggii Dalbac, Aadan Dalbac oo ka mid ahaa, Doctor Hu ka mid ahaa, Maxamed Rais ka mid ahaa, aniga ka mid ahaa. Ururkan markaan la dejinaya qawaacidteena nawaa'ibtiisa waxaa lagu dejinaa violent inuu yahay. Ha, laakiin way u socotaa jihadaa naga lunsanaan karta qaarkeen aan ka xakamayna oo leenahay qolo mucayan horta waxay kaaga maqna, Hawiye mucayan wax noogaa maqan, qarankaana wax nooga maqan yahay. Ha, qarankii naftirkiisina inta factor ku dhisnaa, ama ha noqoto Daarood, ama ha noqoto Hawiye, ama ha noqoto Dir, ama ha noqoto Digil Mirifle, qolo aan cadowga Soomaaliya wax ka doonan ma laha. Yaan tegin Etoobiya?
Hawiye dheh, Daarood dheh, Digil Mirifle dheh.
Jenaraallo, doctooro, aqoon-yahano, kaaba qabiilo.
Waa Etoobiya dabada la gelin.
Aan la gelin oo aan soo qaadan. Badweynta Hindiya maa laga soo duulaan galay? Jabuuti maa laga soo duulaan galay? Ken gedi Etoobiya dabada laga galay. Waxa dabada la galayana waa inta maanta weli xukunka isku haysata oo heshiiskoodu ah inay dowlad sidaan, laakiin inay wax dhisaan markay xagga joogeenba kuma heshiin. Marka annaga dadka aan la dirirayno, cabsida aan qabno waxa waye maanta yaa Soomaaliya wax ka dhicin kara oo isku duuban oo ehel u ah inay wax iska dhiciyaan? Annaga keliya waay. Qolkooda Soomaaliya wax ka dhicin kartaa ma jirtaba, nadiif ka ah ama aan fare laga hayn. Maanta dhibaatada taagana waxay tahay in ay Etoobiya leedahay dowlad Soomaaliya maba jirto, gobol aanan jooginna ma jirto. Dadka waxaa ka dhicin karaa in aan dhulkan ciidan waxba yeelin, waxba yeelin yaa ka dhicin karaa, horena uga dhiciyo wax. Etoobiya Balcaday timid mar, yaa kiciyey? Shacab ilaa foolbaxsima daaraanka dad aaday ay ku socdo soo qabqabta leh halkaa lagu dhuftay, ay ku dhufteen. Laakiin marka u dambeysa Etoobiya qacda sida loogu hayo waxaa la geeyey xuduudka maanta ay joogto meel ka xagayso. Waxay soo dhaafi lahaa Dir Dhabe iyo Harar iyo galbeeday soo dhaafi lahadaa. Goorma inta usoo gudubtaa? Yaan dalkan waxba yeelin, wuxuu taram aan qofka Soomaaliga ah waxqabad qof u dhex fadhiya anaa ka jira tacadin iiga imaanaya. Wax hore wax uga dhiciy, hadda ka dhicin karna waa aniga. Qof aan dhibaato u geysan oo hadda u geysanayna ma jirto. Quwad maanta jirta ah, Wiya ka soo qabo, Daarood ka soo qabo, Digil Mirif ka soo qabo, Isaaq ka soo qabo, gida xagee loo ordooyaa? Etoobiyaanimaa lagu dhaadanayaa. Shirar waaweyn oo la qabto odayaalkaaba qabiila ma ahayna, waxaa lahaa annaka ma nihin Soomaali galbeed lagu qabto. Qofka maanta dhibaatada ku haysata aan ognahay ee ku dhaadanaya inuu Soomaali ahayn diidayo, intana wax kaxiga lahayn, hooyadii Soomaaliya waa tan, khaasatan Muqdisho. Ayaan daradii ugu badnayd, guuldaradii ugu badnayd, nasiib darro dhacday oo qof Soomaaliya uu ku dhiirada mihii Soomaaliya maantay dhacday, nala kuma haya annaga.
Daawadayaal, barnaamijkii Litacaarafu waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa kumaan malaayiina Ustaad Caydaruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo ah guddoomiyaha United Somali Roots oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa. Tan iyo kulanti dambe dee barnaamijkan waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Ustaad Caydaruus, waa mahadsantahay.
Alwasaan, aada umahadsantihiin. Barnaamijka aan dib u dhignana waa jihaadka. Jihaad dhan wax geli kara anaa jira, dalkan waa ka dhicinayna, waa kusoo socda. Aada dhalinyaro.